Kumanaan dad ah oo ka kala yimid degmooyinka magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka ayaa ka soo qayb galay banaanbaxa siyaarada caalimkii Banaadir, Sheekh Xuseen Sheekh Maxamed Sheekh Maxamuud Sheekh Xuseen Cadde, oo lagu qabtay barxadda Goday, xaafadda Sanca ee gobolka Banaadir. Siyaaradan oo khidmooyinkeeda iyo qur'aan akhriskeedu ay soo bilowdeen maalintii Isniinta ahayd ayaa waxaa soo qabanqaabiyey caalimka Soomaaliyeed ee Sheekh Nuur Cumar Absugi, oo ka mid ah culimaa'udiinka ugu caansan dalka, kana mid ah mashaayiqdii ka aflaxday Sheekh Xuseen Cadde raxmatullaahi calayhi.
Shaykhayna Abu Sheekh Xuseen Cadde radiallaahu canhu warallaahu, Allah ka raalli ahaadee, sheekha wuxuu ahay shaykhu shariicati waaldariiqati waalxaqiiqati, shariicada oo cilmiga daahirka ah sheekhoodii sheekheedii u ahay. Marka saasaa loo xasuustaa qofta, saasana in la xasuustaa la rabaa oo lagu daydo.
Siyaaradan ayaa waxaa ka soo qayb galay culummo ka socotay qeybaha kala duwan ee dariiqooyinka culamaa'u suufiya, iyagoo uga qayb qaatay banaanbaxa siyaarada digriyo kala duwan. Qaar ka mid ah xabaabtii ka soo qayb gashay banaanbaxa oo shabakatu Almutaxaabuuna Filaahi la hadlay ayaa muujiyey dareenkooda ku aadan siyaarada sheekha.
Ilaahay ayaa mahad leh maanta isugu kaanya keenay siyaartii Sheekh Xuseen Maxamed Maxamuud oo ku magac dheer Sheekh Xuseen Cadde, sheekhii jaliilka ahaay ee diintan wax badan ka soo maray ee Sheekhulbanaadir kunyadiisu ahayday. Hadda waxaa waaye sheekha manaaqibtiisa iyo darajooyinkiisa lagama sheekay karo, maxaa yeelay wax badan ayuu soo maray.
Sheekh Xuseen Cadde weli weyn ayuu ahaa. Aniga waxaan xasuustaa anigoo ciyaal ah oo 13 sana camal jiro, sheekha wuxuu tegey siyaaro la yidhaahdo siyaarada Sheekh Daa'uud Culusow oo lagu qabto degmada Ceeldheer Mareeg. Marka anoo yar oo ciyaal ah, 13 jir ah, waxaan ka xasuustaa wacdigiisa, "Xaasibuu anfusakum qabla an tuxaasabuu." Waa qalbigay waa ka go'i weysay. Ilaahay sheekheena raxmad ha siiyo.
Sheekh Xuseen Cadde oo ahaa caalim caabid ah ayaa waxaa ka diin qaatay kumanaan dad ah oo ku kala sugan caalamka daafihiisa, waxaana siyaarada sheekha isbuucyadeenu soo dhaafnay si isdaba jooga uga socotay qaybo badan oo ka mid ah dalka iyo waddanka dibaddiisa. Shariif Cabdulaahi Xasan, Shabakatu Almutaxaabuuna Filaahi, Muqdisho.